بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, arrinta koleytuba culimada ay u soo aruureen, culimada iyo cirowda iyo odayaashu isugu yimaadeen, waa arrin u taallaa mujtamaca Soomaalida, gaar ahaan dadka degan Skandinavianka. Waxaad og tihiin shirkan hadda la qabtay waa shirkii 10aad. Dhib weyn ayaa waxaa ka jira booska shirarka lagu qabto, ayaa dhib weyn baa inaga qabsada, lacago fara badan baan ku bixinaa. Sidoo kale sidaas ay tahay, waxaan dareennay dhibaatooyinka hadda Yurub ka dhacay kabacdi in aad arrimuhu sii adkaanayaan. Waxaa jirtay dadaal muddo dheer la waday oo in la helo meel shirka lagu qabto joogto ah, dowladaha Skandinaviankana u dhexeeya, markaas ay ka faa'iidaystaan Soomaaliduna ay leeyihiin. Dadaalkaa muddo dheer la hayey, waxyaalo ka dhimanaya oo badan ayaa waxay ahayd in la dhammaystiro muddo hore, laakiin wakhti bay qaaatay. Ugu dambayntii waxaan ku guulaysanay inaan arrintii soo dhammaystirno xagga nidaamka iyo dhammaantood. Waxaan doonaynaa marka sidaad waraaqaha laydiin qaybiyo aad ku aragteen in Göteborg laga sameeyo markas joogto ah oo Soomaalidu ay leeyihiin. Hadalkaygaa dhegaysta. Markaskaa waxaan rabnaa cid gaara hole ma jirto, koox iyo reer iyo xarako iyo cid gaar ah oo leh ma jirto. Waa markas Soomaalidu ay leeyihiin, kooda dhinta lagu dhaqo, kooxda isguursanaysa lasuu guuriyo, dhibaatadana almuhim aan ku daboolano. Markaskaasi aniga shakhsiyan Yuusuf ah waxaan isku dayayaa inaan ballan qaado insha Allahu tacaala inuu noqdo markas mabda' wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan lagu qaado, shacabka Soomaalidana oo ku nool gaar ahaan Göteborg iyo markaa shirarka Skandinavian ka imaan kara inuu noqdo markaas aan buuq lahayn oo Soomaalida insha Allahu tacaala kooda habeenkii socda iyo kooda maalintii socda uf siman maarata inay noqdaan. Aan ku dadaalayaa biidni illahi caza wajal. Lacagta loo aruurinayo qofkii lacag la baxa waan qaymaynay guriga 4000 oo boos ayuu noqday, sidaan culamada u dayn doonaa hadalka ah. 4000 oo boos qofku wuu awoodi karaa inuu hal boos iibsado, yacni 4000 oo karoon ka badan maayo halkii boos, 4000 oo karoon ka badan maayo halkii boos. Waa 4000 oo boos, yacni 4000 oo qofaa iibin karto 4000 ninkii bixiyo sidiisaba. Way fahamteen soo maaha? Qofka waaris u waqfanaya, qofkii kale ka dhiganaya, markas iyo masjid aan ka dhiganayna insha Allahu tacaala. Lacagta dadka laga qaada waa qoraynaa. Haddii aad awoodi weyno markaskii inaan ku iibino, qof walba lacagtiis dib baan ugu soo celinaynaa. Hadday markaskii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay, hadalkaa soo gaabinaya, si loogu talagalay u soco waayo, ciddaan qorno, ciddii wax kala bixiday ayadaa garanaysa, ciwaankeeda iyo telefoonkeeda si fiican u garanayno. Haddaan ku fuli weyno barnaamijkii, meel kale gelin mayno, dib baan ugu soo celinaynaa qof walba iyo lacagtiisii. Haddii Ilaahay nafta igu simo, haddaan noolahay koleyto anugu intaasaan ku dadaalayaa oo hortiina aan ballanqaad ka samaynayaa intaan juhuudeeda bixiyo inaan dib u soo celiyo lacagta haddii aan mashruucaas laftigiisa ku fuli waayo. Cid kale aan u dirayn, masjidka loo soo dirayn, qofku kabacdi ilaa qofkii ogolaada asaga u taalla. Marka waxaan rabnay inaad ka qayb qaadatiin mashruucaas. Culimadii iyo cirowda intuna waa isagaas bay u jeedaan xagga yacni si cadaalada inay u dhacdo iyo xooluhu aysan idinka lumina. Waxaan ku dadaalaynaa biidni illah caza wajal inaan ku dadaalno. Marka culimada u dayi doona hadalka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, walaalahayaga muslimka ah, arrintan waa arrin muddo lagu soo taamahayey si aynu u helno meel aynu xor u nahay oo cibaadadeenna iyo islaamkeenna ardadeenna carruurteenna aynu dugsi ugu dhigno, wax kasta oo islaamnimadeenna xoojinahayana aan ku xoojinno si aynu u helno baa arrintaas nagu kalliftay baahi loo qabo, maadaama anigu aan ka mid ahay odayaasha maamulka Göteborg, horeyna uga mid ahaan jiray Stockholm. Waxaan ognahay dhibaatadii horey noogu haysan jirtay haddana weli nagu haysata inay weli taagan tahay.
Sidaa daraaddeed waxaad u jeediin halka aynu fadhino waxaa iska leh mujtamac innaga inala mid ah, iyagii baynu marti u nahay. Nagama iimaan xoog badna, nagama xoolo badna, laakiin waxaa mooddaa is-urursigooda iyo walaalnimadooda iyo uhiilinta diintooda iyo koruqaadidda kelimadda Ilaahay inay kalliftay inay halkaas ay maalin goostaan, inay yeeshaan meel ay ku cabbiraan ama ay kula dhuuntaan ama ay ku tukadaan ama khaas u ah oo ay ninna marti ugu noqon inay helaan. Walaalayaal, masaajidka hadda la doonahayo milkiyaddiisa waxaa iska leh nin Yuhuuda. 11 sano buu adiga 9 sano ku dhowaad buu muslimiinta u kiraysnaa. Waa sida aad og tihiinoo waxa weeyaan ninkii tegey baa tegey Yotobori, meesha uu ku yaallo hadda masaajidka lagu tukado oo Soomaalidu ay ku tukato oo lagu magacaabo Valbey, halkaas weeyaan meesha la rabo in aanu gadanno. Qiimaheeda waxaa laydinkugu soo dhigay warqadda mashruuca lagu masilahayo oo ah $1,700,000. Waxa keliya aynu ku iibsan karnaa, waana iibsan karnaa, oo haddaynu isugu tagno laab muslimnimo oo saafi ah oo walaalnimo ah aynu isugu tagno, waxaan rumaysanahay inaynu iibsan karno kaa iyo kuwa ku waaweynba. Waxa marka walaalayaal aan idin soo hor fadhiisannay maantay oo aan idinka codsanaynaa in aad garab nagu siisiin mashruucaas oo ah mashruuc u noqon doona Iskandinafiya oo dhan ama duwalka inoo dhowdhow oo dhan meel markas u ah oo ay ku soo hirtaan oo aan qof khaas uusan u lahayn, ay leeyihiin muslimiinta Soomaalida ah ay leeyihiin. Walaalayaal, haddaan iniin sheego sababaha nagu kallifay inaan nidhaahno muslimiinta Soomaalida oo keliya, waxaa jirta hadda ka hor sidaa ula socotiin inaynu wada kiraysanno meelo la wada leeyahay oo muslimiinta ka dhaxaysa. Waxaa jirta marka in dadku ay kala dabeecad duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin. Waxaa ina soo maray marka inaynu dadkii kaleeto ama aynu inagu u dulqaadan weyno ama iyagu ay noo dulqaadan waayaan. Sidaa daraaddeed baan waxaanu goosannay, Ilaahayna la hoosgelaynaa, inuu nagu gacan siiyo markaskaas oo inoo noqon doona meelaynu shirarkeenna ku qabsanno, meel aynu carruurteenna qur-aanka ku barno, meel aynu maaragtay wax kasta oo aynu doonayno aynu ku fushanno. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaanu iniin soo hor fadhiisannay inaad gacan nagu siisiin arrintaas. Ilaahay ajirkeedana waa idin siinahayaa, taana culimmadaan u daynahayaa. Wixii ah arrimo kaleeto, wixii kaleeto lagu darahayana walaalahay baan u gudbinahayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxay ila tahay arrinta waa dhan tahay. Culimmadeennii diinta ee aynu kulankan wanaagsan meel walba inooga yimi oo wixii wanaaggeenna aakhiro iyo wanaaggeenna ifkaba horeba aynu uga dhegaysanay, waad aragtaan arrinta inay fadhiyaan oo idin hor fadhiyaan. Arrinta ay u fadhiyaan oo halka kan haddeer isugu soo wada baxeen oo tii hore raacdayna waa taa laydiin sheegay. Fadaa'isha ku jirta oo xagga aakhiro iyo Ilaahay ku xidhnaantiisana waxay la tahay dee horena waa laynoogu sheegay. Tan iminka aynu doonayno ama mashruuca kan diiniga ah ee aynu doonayno inaynu diinteenna Iyo taariikhdeenna iyo magaceenna iyo sharafkeenna aynu ku fishanno, xasanaad badanna aynu ku helno, ubadka inaga dambeeyana ay nagu xusuustaan, had iyo goorna la yidhaahdo dadkii qarnigaa jiray ama wakhtigaa jiray oo Soomaalida oo halkan joogay ayaa meeshaa wanaagsan ama meeshaa ijtimaacigaa idiin sameeyey. Waad garanaysaan sharafta iyo taariikhda aan ku helayno. Waxaynu rabnaa arrintaa iyada ah in aynu sida aad aynu u wada aragno, annaguna imanka aanu meeshan u fadhino, iyadoo culimmadeennii intii ugu waaweynay ama ugu khayr badnayd ama ugu dadaal badnaydna ay halkaa idin hor fadhido, annagana ay noo yeedheen ka inaannu dee niman waaweyn un kolley cira ka muuqataa baanu nahay, inkastoo anigu kolley aan nin jaahila ahay. Waad aragtaan ahamiyadda la siinayo, waad aragtaan, idinkana maskaxdiinna waa ka buuxdaa ahamiyaddaasi. Waxaannu jecel lahay arrintaasi sida loo codsaday ee ay u muuqato ee ay qiimaha u leedahay inaynu u fulinno, gacan ina ku siisaan. Anigu sida uu walaalkay idinka warwarramayey, nin hore u joogay weeye, anigu dhowaan baan imi, lama socdo tallaabooyinkii hore iyo waxyaabihii idin soo maray. Maalin baa annagoo meel jasiirada oo Khaliijka Carabta ka mida annagoo joogna ayaan masaajid ku tukannay. Masaajidkii baa waxaan ku arkay wax ataar Soomaaliyeeda. Ninkii imaamka ahaa baan weydiiyey, waxaan idhi, qoriga kan xaggee laga keenay masaajidka ku dhisan? Wuxuu igu yidhi Afrikaa laga keenay. Waxaanu Afrika xaggee laga keenay, Afrikadee laga keenay? Wuxuu yidhi Sheikh Cali Soomaali baa keenay, Sheikh Cali Soomaali baa keenay. Meel kale isagu uma kaxaynayn, goboluu yahay ma garanayn, Soomaali buu u garanay. Waxaan intuu dhisnaa maalintaa aan anigu markaa meesha waraysanayay, wuxuu igu yidhi 73 sanuu dhisnaa. Waxaan uga jeedaa halkaa wixii wanaagsan haddii nin dhiso iyo haddii kooxi dhisto iyo haddii ummad dhisto, waxa weeyaan magacoodu sidaas ayuu qoladii ugu hergelayaa. If iyo aakhirabana wuxuu noqonayaa wax aynu ku liibaanno, sharafna inoo ah. Waad arkaysaan qolo yar sida uu haddeer inoo sheegay walaalkay, qolo yar oo aad iyo aad inooga yar oo laga yaabo dadka ka jooga magaalada inteenna haddeer halkan fadhida inay ka yar tahay ayaa dhisatay markaska kan oo aynu maanta marti ugu noqonnay. Maa baalkum haddii aynu innaga oo ummad badan ah meel dhisanno oo aynu kaga raysanno waxa kharash iyo nooli iyo kiro iyo baryo iyo dhibaato oo dhan aynu kaga baxayno. Waxayna ila tahay nin kasta oo ay damiir ku jiro, oo damiir ummadeed ku jirto, oo damiir taariikheed ku jirto, oo damiir diineed ku jirto, in uu arkaayo inaynu u baahannahay hawshaa. Waxaa dhici karta kaasi hadduu fulo oo mashruucaasi fulo oo aynu ku guulaysanno, in kuwo kalena aynu ka dhisannaa 40 magaalo oo had iyo goor isku xidhan, oo dadkeedu isu yimaado, oo dadkooda tacaawunku ka dhexeeyo, oo dadkoodu uu wada qabto arrimada tan muhiimka ah oo aynu maanta u fadhino. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa idinkana aanu iyadoo aanu dee idiin sheegnay, idinkana maskaxdiinna aan u malaynaya inay aad iyo aad ugu wareegaysay oo aad jeceshihiin in aynu meel wanaagsan hello oo aynu leenahay, uu qof kasta oo Soomaaliya jecel yahay in arrintaasi inoo fusho, inaynu noqonno ummad waxa wanaagsanna u dadaasha, waxa xunna ka dadaasha. Waa dhoweyd baan anugu dalkan Bakistan la yidhaahdo ka imi. Dad inteenna hadda halkan fadhida la-eg ayaan ku qiyaasayaa inay joogaan. Meel bay wada joogaan, waxbay wada cunaan. Ninka xoogaa lacaga ee looga diro dibadaha Maalintaa dadka wuxuu u qaadaa qadadu ugu wada qaadaa. Dad shaqahaya maaha, laakiin waxay nagaga wanaagsanaayeen badankoodu waxay ku jiraan jaamacadda islaama oo diintay baranayaan. Marka waxa weeyaan ummaddu haddii ay ishaysato, ummaddu hadday ishaysato, karaamadda iyo sharafta ay leedahay ummadda ay la joogtana ku leedahay, xagga ilaahaygeena ku leedahay, xaggeedana ku leedahay, oo nin waliba waa garanaya. Waxaanu codsanaynaa arrintaasi inay inoo fusho. Hadalkiina waan badiyey, culimmadii baan wareeriyey, waxba ku hadli maayo, laakiin waxaanu inaanu rabno waxa oo aanu niyadda ka rabno ayuun baan ugu raagay. Waxaan idinka rajaynaynaa inay taasi inoo fusho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaad isleedihin wadaadadu waa sheeke xariir keliyay wadaan. Sanadkii hore markaynu isugu nimid magaalada Gutenberg oo masaajidkii Finland la dhisayay, waxaan ku heshiinay sidaan 3 sano ka horba soo jeedinay, sanad walba inaynu mashruuc dhisno. Sanad walba inaan mashruuc dhisno ayaan ku heshiinay, soo ma ahayn? Yaa joogay sanadkii hore? Horta intii joogtay gacanta taag bal. Sanadkii hore waa cusub yihiin dadkoo dhani bes wey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intii sanadkii hore timid wax yaraa ka yimaadeen, intii kalete waa seexdeen sanadkan. Sanadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey intii timid gacanta farta taag bal. Ha, sanadkii kasii horreeyaad baroonaydeenba, sanadkii dhawaa dadkii yimid. Gabdhahana xoogaa yar baa ka jooga intii sanadkaas ka horreeyey yimid. Waxaan ku heshiinay markaan idinku celiye, sanad walba inaynu Scandinavianka hal mashruuc ka dhisno, masaajidba meel inaan mar ka dhisno, madrase meel inaan ka dhisno, inaynu waddanka kolba haddaan joogno. Meeshii waa tegey waxna kama tarin, waa wax kuma taal bay Soomaalidu tidhahda. Meeshii waan tegey waxna kama tarin, waa wax kuma taal bay yidhahdaan, soo sidaa ma? Meeshii waa degannahay waxna kama qabsan, waa wax kuma taal weeye. Beriya saa dambe guuri mayna sida muuqata iminka. Waxaan u baahanaa marka sanadkii hore masaajidkii Finland waa dhismay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa nicma min Allahi caza wajal. Sanadkan waxaynu doonaynaa shirka aan iskugu nimaanay ee sanadkii sii 10aad dhaafay, mashruucii meesha wax ku qabsan lahaa. Nimankan magacooda ma rabo inaan sheego, raafidada la yidhaahdo. War magacooda ma sheega, waan sheegay nimanka magacooda. Nimankaa mar dambe inaan martina ma rabo, gaalo dambe inaan martinana ma rabno. Kolba waddankii way joognaa, waa la kala aruursado, waa ujeedaane meelaan leenahay inaan samayno waa laga maarmaan weeye. Waxaan doonayaa 100 qof. 100-ka karoon waa imisa wey? 1000-ka karoon imise u joogaa? 1000-ka dollar baan leenahay, imise karoon buu joogaa? 10,000 baa. Marka ma rabo 10,000 ma dhahay, marka 1000 karoon nina kama rabo, marka 10,000 kama rabo. Waxaan ka rabaa 100 qof oo qofkiiba 4,000 oo karoon uu yidhaahdo, 4,000 oo karoon, 100 qof oo qof walba uu yidhaahdo 4,000 oo karoon baan doonaya. Kow gabadha, wow, gacmahaad wada taagteen, kor u qaada insha Allah, jazaakum Allah khayr. Waa masaajid baa gadanaysaa, haddaad gadato berita adaa iska leh, inta lagu intifaacaya adaa iska leh. Wax camala oo xasano qofka uu la yimaado ou kaydiyo waxaa ugu xoog badan miduu Ilaahay dartii u geliyo masaajid dhulka Ilahayna u geliyo. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waiitaa'i alzakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده.
شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. إلهي qofku inuu nuur u yeelin nuur lama sii karo. Ruuxa nuurka lahaa beytka Ilaahay iyo masaajidka Ilaahay dhisa ardada. Nabiguna wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in masaajidda la dhiso, xaafadaha laga dhiso. Waddan gaal aduu jooga, nebigu markuu soo haajir wixii uu qabto ugu horreeyey masaajidkii Qubaa ayuu dhisay. Madiine markuu soo galay masaajidkii Qubaa ayuu dhisay. Waxaan doonayaa marka 100kii qof yaa meeqaa dhiman 100kii qof? War ii tiriya dadkii gacmaha taaga mar kale. 100 qof, rag iyo dumarba gacmaha taaga. 100 qofaan marka hore doonaya. War ii tiriya dadka 100 qof oo qofkiiba 4000 oo bixiyo. Maa shaa Allah, 100 qof. 100kii ma la gaari? Ya 100kii weli waa dhiman yihiin. 100 keliya siiye, 100 qof keliya gacmaha taagto, rag iyo dumarba 100 qof gacmaha taaga. Tiriya ragga, tiriya gabdhaha, hor tiriya gabdhaha, ragga tiriya. 100 qof horta hore boobsiiya. Waxba ma tiri kartaan miya? Baaraka allahu fiikum, waxba ma tiri kartaane? Boobsiiya gacanta 100 qof oo qofkiiba 4000 oo bixiy. Waa wax yar wey, macno ma laha runtii, aaday u yar yihiin. Waa $500 baa laga yaabaa. Gacmaha taaga iyo hadejinina ilaa aan ka hubiyo arrintaa. Waa masaajid weey, waa baytullaahi fi alard. Waxaan doonaya waa masaajid waxaan dhisaynaa, ma ahan meel kaleto goob caways maaha, waa masaajid wey. Masaajidka Arbaa Rukun intuu dhisan yahay ma taqaaniin? Gacmaha taaga ama istaaga, labadaa mid in tiradii la ogaadaan doonaya, ama istaaga ama gacmaha taaga. Yaa ikhwaani, istaaga marka, jazaakum allahu khayran. Istaaga, waa la garan waaye istaaga. Ilaahay ha idin khayro. Istaaga marka, gacmaha kor u qaada, istaaga. Gabdhaha iyo wiilalba istaaga, intiina lacagta bixinaysa istaaga insha Allah. Tiriya marka inay dhan yihiin, wa shaki igama jiro marka intaa 100 inay dhan yihiin shaki igama jiro insha Allahu tacaala. Rag iyo dumarba 100 inay dhan yihiin shaki kuma jiro. Xagga dambe kulli istaaga oo si fiican u tiriya sheekh. Ilahay idin barakeeye insha Allahu tacaala. Intaas hadaminina insha Allah. Intaas aayadda aan aqriyaya hadaminina, istaagnaada. Gabdhaha wixii beenaya mushkilad ma laha iyo wiilba taagnaada haddii aan la yidhaahdo. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Liyajziyahum allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Haye, tiradii ma dhammayna marka, ma dhammayna tirada. War raggii tirinayay meeye gabdhihii? Ha, sheikh eber waaye, nimanku waa ka dhinteen, waa khalaas wey. Elementary in loo diro wey sheekh, xisaabaadka elementary in loo diro wey nimanka. Qof taagan bay tirin laayihin. Ilaahay khayr ha siiyo. 100kii qof ma tiriseen? Tiradii maa lagu liitaa haddana? 65 qof, waa 45 qof aan doonaya itiyaga. Aawe, haddii la khaldaanuna inaan khaldo wey shan. Marka fariista, in kale cusub aan rabaa fariista marka. Jazaakum Allah khayr.
Haweentu inay sadaqada bixi karto ninkeedana ogeynaya lagu weydiiyey.
Waa bixi karaan haweenku, waa bixi karaan sadaqada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maantu lacagta aruurinayo oo Anas la socdo muxuu yidhi? Tasadaqna walow bixuliyikina soomani nabigu calayhi salaatu wasalaam. Orda nimankii sooidan weydiiye, nabigu ma dhihinin. Marka waa bixi kartaana dhaqsada hay. Adinkaa iskale, milkigaaga adaa iskale, sadaqadaada adaa iskale, cibaadadaada adaa iskale. Nacam, 35 qof ha istaageen oo cusub. Kuwii khatimi lahaa baan doonayaa. 35 qof, 35-kaa qof aan doonayaa. Imiseed noqon doonta? 15, 25, 15, 20. Marka 20 gabdha ayaa 20 niman aan doonaya. Ma saasa? Ha, 20 qof may mar anigu waxaan rabaa 100-ka qof inaan idinkaga tago. Hadhow Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Mustafa ayaan idinkaga tegaya. Aniga waxaan idinka rabaa 35 qof aan idinka rabaa haddeertaan. 35 qof, 35 qof oo cusub aan doonaya, 35 qof oo cusub. Gabdhaha weligood anigu la jira, gabdhahan la jira, Ilahay khayr siiye. Gabdhaha 10 qof oo cusub aan doonaya horta hore. Haye, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gabdhaha 15 baan haystaa. Haye, 20 nimankaan doonaya. Wallahi u kala kacay galabta. 20 baan doonaya, yalla. 15 gabdhaha haysta, 20 baan doonaya. Haye, aawe? Haye, kow, labo, ninkii awal ilmaha yarkaa iska dhaafa dhagacanta. Kow, labo, haye, 20 baan doonaya nimanka. Saddex, haye, afar, shan. Istaaga sheikh, istaaga. Nimankaan doonaya istaaga, mar kale istaaga. 20 niman doonaya, istaaga. Haye, baaraka Allahu fiikum, istaaga. Haye, meeshaan dhex ninkii istaaga, istaag dheh. Aw halkaa ninka istaagay, istaag. Haye, jazaaka Allah khayr. Ma istaag, si fiican u istaag now. 20 qof aan doonaya, 20 wiil oo kaleeto ii tiriya marka. Haye, dhaqsada, ayagana tiri kari waaye marka. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, haye, 10. Waxaan doonayaa weli 10 kale ay dhiman, 10 kale ay dhiman. Waa lagu kala baxaya. Haye, mikrofoonka iga dhiga. 10 kalaan doonayaa, that's it. Waa sheegay ninkan hore u sheegay, 10 kalaan doonaya, waa ku jira asagu. 10 kale tan doonaya. Hay, 11, 12, haye, 11, 12, 13. Ninkaa gadaal ka taagay. Waxaa yartay toddoba ay hartay. Haye, toddoba, toddoba ninoo kalean doonaya. Qofka toddoba kalean doonaya. Wadaadadaan ku xukumaya haddaad furo weydaan, wadaadadaan ku xukumaya. Haye, toddobadii baan doonaya. Ninkii waxaan doonaya toddoba ay hartay keliyata, toddoba qof ay hartay. Waa sahlantahay jiddan. Hay, baaraka Allahu fiikum. Shaydaanku you idin waswaasinin. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Hay, sideed. Ashaytaanu yacidukum, waxay hartay lix baa hartay. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim. Ayuha alikhwa, weliba haddeer ma bixinaysa, gadaalaad ka bixinaysa dhaqsada shay. Ayuha alikhwa, waxay hartay lix qof, ayay hartay lix qof bes. Ayo, shan ayay hartay, shan ayay hartay. Shantii meeye? Malaha waa dhigteen, ma gacmaha dhigteen baan male. Hay, gabadhaasa ku dar. Baaraka Allahu fiik. Waxay afar ayay hartay, afar qof, afar qof baa ayay haray. Laba kale miyaa xagga taagtay? Saddex ayay hartay. Jazaaka Allahu khayran ya ukhti. Halaa ii haray marka. Allahu akbar, maasha Allah. Laba halkaa iska taagtay, saddex.
Okay, waxaa malaya 40kii kalena waa dhammaystirmeen. Marka waxa weeyaan runtii waa ka badan yihiin, xataa 25 gabdhaha xaggooda iyo 20 nimanka, 45kii waa ka badan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Yaan idinku wareejiyaa marka Sheekh Mustafa aan idinku wareejin, wadaadkii Norway. Inta marka noo keena arki doona haddii aan la yidhaahdo. Tayban waa ninkii meesha muctamarka asaasay wey, iska jira haddaba. Haddaa maanta khidlaan ku ridaan sheikha, mar damba idiin soo noqon maayo. Haddaa sheikha khidlaan ku ridaan maanta, mar damba idiin soo noqon maayo. Asagaan siinaya microfonka. Ya Ilaahay ha barakeeyo qofka 10,000 ballan qaada, labada qofoo ballan qaada 10,000, Ilaahay ciwadkiisa ha idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Maa naqasa maalun min sadaqati, nabigu waxyaalaha ku dhaartay ka mid tahay. Halaaatun uqsimu calayhinna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid ka mida waxa weeyaan maa naqasa maalun min sadaqatin. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa wamaa tunfiqu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tunfiqu min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad bixisaan isagaa Khaliif yeelaya jala jalaaluh. Labada malag ee xadiidkii muttafaq ah Muslim iyo Bukhaari, qof kasta inay maalin kasta laba malag korkiisa taagan yihiin, allaahumma acti munfiqan khalafan, allaahumma acti mumsikan talafan, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaahi marka daa'iman waa nakhla oo kaleetan, shajaratu nakhla weeyaan, nafcigiisu ma dhammaado qofka muuminka daa'iman nafcigiisu ma dhammaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarba Ilaahay idin barakeeyo, carruurta Allah idin barakeeyo, caafimaadka Allah idin kordhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala humuumtaad qabtaan Allah idinka saaro. Sheekh Maxamed Idriisan ku wareejinaa bacda Sheekh Mustafe. Marka bal arrintan haloo si fiican loogu dhegdhegaysta haddii la yidhaahdo.
Haye Sheekh Mustafa, haye Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. In yar walaala yaryar aamusa, in yar aan isdhegaysano. Ugu horrayn waxaa la baxdeen in Ilaahay subxaana wa tacaala janno idinku bedelaabana la idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Waxaanaynu isu sheegaynaa runtii oo aan sheegis badan u baahnayn, mashruuc ku saabsiisan $2 milyan waynu iibsan karnaa. Mashruuca gebigiisu waa $2 milyan, waa 4,000 oo boos, 4,000 oo meeloodoo lagu tukan karo, 4,000 oo qofoo tukadaa miyaanay inugu jirin? Maa laga waayaya Scandinavian ama Sweden 4,000 oo qofoo tukada miyaa laga waayaya? War nin waliba sijaayaddaada iibsa haddaynu idhahdo, dee waa boosku ila waa sijaayaddii uni. Halkaad hal salaada ku tukan lahayd ama jamac ku tukan lahayd, maalintaad maqantahayna mid kale kuugu sii tukan oo muslima, maalintaad joogtana adaa ku tukanaya. Idan 4,000 oo boos inaynu iibsan kari weynaa runtii wax macquula maaha. Mushkiladda ugu badanina hal midunbay ka jirtaa, dadka oo aan arkaynin cududoodu intay leegtay. Haddaad cududaada qiimayn kari weydo waxba ma qaban karaysid. Hadduu qofka muslimkii laakiin hami weynuu sido, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay rususha markuu soo dirayo waxaa lagu soo diraa adduunka keligood inuu ka hortago. Bal adigu qiyaas, qof bini aadam oo keliya oo la yidhaahda adduunka oo dhan adigu keligaa ka hortag, laakiin ku hiqo qaba, ku kalsooni qaba inuu adduunka waajihi karo, iyadoo aan cidina la socon, bini aadam kale la socon, keligii intuu yimuu ku kalsooni qabaa inuu dunida wax badan ka beddeli karo. Wax bixinta iyo wax dhiska iyo waxqabadka iyo waxaan oo dhammi waxay ku xidhantahay qofku hamiga ku jira iyo inta uu haminayo. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay ilmo yar oo ghulaam uu ku sheegay. Ghulaamku waa dee ilmo yar, ilmo yaroo hamigu xambaarsanaa uu ahaa inuu ummad badbaadiyo. Waa ilmo, ilmana intuu aqoon sido ama garaad sido ama waxa sida waad garan kartaa, laakiin hami buu xambaarsanaa ah inuu ummad badbaadiyo. Walidaalik baa la kaxeeyey oo boqorkii isyidhi dil, buur ka tuur, oo Ilaahay kuwii uu ku daray ka tuuray, oo meel kale u kaxeeyey oo Ilaahay kuwii tuuray. Laakiin wuxuu aaminsanaa inuu ummad keligii hanuunin karayo. Waxaan leeyahay $2 milyan haddaynu dhabta ka sheegnay intiinana bixin kartaa. Waayo haddaan si kale u qiimeeyo oo idhaahdo waa 4,000 oo boos, oo booskiiba 4,000 oo karowna yahay, sheekhu 100 quru idin weydiiyey, laakiin si kale haddaan u qiimeeyo waa 40 saacadood. 40,000 karowne la sheegaya, 40 saacadood inaad Ilaahay dartii u shaqayso ma rumaysantay? Maalan Soomaaliya hadda masaajid aanu ku tukanaynaa nugu yaraaday, waxaanu nidhi ha la saaro dabaq, muslimiintii way aqbaleen. Waxaanu nidhi adduun uma baahnine, Ninowna sibidhka keen, ninowna fuul. Dhowr casho gudahood bay ku dhisteen, dhowr casho gudahood. Waayo dadku xooggooda ku jira ayaa wax walba ka badan. 40 saacadood inaad Ilaahay dartii u shaqaysaa miyay kugu adagtay? 40 saacadood waa imse maalmood? Soo 2 maalmood kama yara. Waa 40 work hours. Saacaddii miyaa 100 karoone ka yaraysataan markaad shaqaynaysaan? Waa maya. Haddaad saacaddii 100 karoone qaadatid oo aad 40 saacadood shaqaysid, waa 4000 oo karoone. Haddaba waxa laydin weydiinaya ama aynu isweydiinaynoo dhammi waa inaynu 40 saacadood Ilaahay dartii u shaqayno. Bimujarad waa 2 maalmood waxaan gaadhin. 2 maalmood inay noqoto yaa 100 dhammaynaya aynu isku xiiqnaba oo sheekhu daalo war 100 yaa dhammaynaya. Aniga waxay la tahay dhammaantiin inay isqortaan, waayo nimaan 40 saacadood Ilaahay dartii u shaqayn karin ma jiro. Hal dhibaan ninka Soomaaligaa haysata ama gabadha Soomaaliyeed, halka dhibi wuxuu yahay Soomaaligu waa deeq, wax wuu bixiyaa, laakiin deeqdaa si ciwajo u gashay. In adeerka, inaabtida, eedida, kuwa soo qayliyo oo dhan waxaad isku dayeysaa $1000 u dir, $2,000 u dir, kan soo dhoofi, kan xaggan ka bixi, habeen iyo maalinba waxba bixisaan, waxba idinma dhigmaan. Laakiin danta caamkaa baynan aqoonin. Maalin walba $2,000 waa dirtaa labadii bilood ama saddexdii biloodba, lakiin haddii lagu dhaha $1,000 Ilaahay dartii u bixiyo, markas aynu isugu wada nimaadna la kaalay oo aan dhisanno, markaa unbaabay adkaanaysaa aynu si kale u xisaabinayna. Anigu waxaan idinka codsanayaa wuxuu yahay dhammaantiin inaan waraaqaa idiin dhiibo oo nin jooga Scandinavian oo weliba labadan sane aan idinka maqnaa Ilaahay wax badan buu idiin furay, shaqooyin iyo meel walba waa badatay. Nin Scandinavian jooga oo aan maanta bixin karin 4000 oo karoone ma rumaysin inuu jiro, ma rumaysin inuu jiro. Midh midh ardaya oo nolosha ku yar adagtay waa suurtagal, laakiin inta kale xaasas iyo rag iyo inta kale joogtaa waa la wada bixin karaa. Inamada waraaqa waxaan leeyahay u wada dhiiba, nin waliba ha isqoro. In la yidhaaha 3 bilood 4 bilood ha lagu bixiyaa wax badan maaha. War waxaynu bixinnaa maalan markaska iminka lagu jira Gothenburg sanadkii 400,000 buu ku kiraysan yihi. Waxaan raadinaynaana waa 16,000, waa 4,000 oo min afar ah. Sanad kastana waxaa bixisaan 400,000 oo kiro ah qiyaas oo in jeebkeenna ka bixinno. Ummadahan galbeedka degani saddex siyood midunbay masaajidda u dhistaan inta badan: in qof kastoo muslimi booskiisa uu iibsado oo sida ugu yara. Markaa reer waliba odaygiiyo islaantu midba boos buu u baahan yahay, dee laba boos iibsada, odayguna boos buu u baahan yahay, islaantuna boos, yararkana insha Allahu markaa ka maqantiin bay ku tukan doonaan. Family waliba inuu laba boosoo qura iibsadaa wax weyn maaha. Qaabka labaad ee muslimiinta galbeedka jooga ay waxu iibsadaan wuxuu yahay in qof muxsini qardun xasana uu bixiyo oo inta kalena ay dhisto. Innagu quruuda xasankee tirada badan lema haysano, dad cusub baynu nahay. Laakiin waxaan ku celinaya gabadhii koowaad in shaa Allahu tacaala afar boos bay ii ballan qaaday. Sheekh Muxsin xaaskiisa jazaahu Allahu khayra, 16,000 oo karawna igu tidhi baan bixinaya. Yaa 10,000 ee karawna ay siiyey? Anigu afar afar kun dooni maayo, waayo afar afartii sheekhaa qaatay dee socankaa maha. Ittaquu Allah yaa ayuha alikhwa. Kunka dollare koowaad yaa ku yaboohay? Jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Labaan hayaa, labaan hayaa $2,000. Kunka saddexaad yaa ii sheegay? Jazaakum Allahu khayra, Ilaahay janna ha ku geeyo. Jazaakum Allahu khayra. Afar qof baan hayaa, qalinkiiyo waraaqaa igu dhiiba. Shan qof baan hayaa, jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Lix qof baan hayaa, lix qof oo min $1,000 hayaa, lix qof oo min $1,000 hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu janno idinku wado. Toddoba qof baan hayaa inta gacanta ii taagaysa. Waxaan idiin sheegayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu inoo tilmaamay xadiidka mutawaatirka aynu wada garanayno, sida qur-aanku u soo arooray buu u soo arooray. Ninka Ilaahay guri ama uga dhisa dunida korkeeda masjid, in Ilaahay jannada guri uga dhisayo. Guryihii waddanku waa wada qabyo, laakiin waxaan leeyahay kuwa jannada ka qabyo xun inaynu kuwaa dhisannabaa muhima. Kunka siddeedaad yaa ii sheegay? Jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Kunka tobnaad baan doonaya, $1,000, kunka dollara tobnaad yaa ii sheega? Biidni illaahi tacaala Ilaahay jannaha idinku bushaareeyo. $1,000 baan raadinaya, yaa kunka tobnaad ii sheega?
Waxaa wada ogsoonaataan nafta bini aadamkii markay cid kale wax siinayso waa wax adag. Halkuu ka taagay, jazaakum Allahu khayra. 11 baan hayaa. Nafta bini aadamkii markaad cid kale wax siinayso, xagga dambena qof kale ka taagay, 12 baan hayaa. Haddii lagu yidhaahdo cid kale wax sii, way adagta, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynu ula baxno lianfusikum baa la yidhaha. Nafteenna waa waxaad adigu la baxayso, xoolo waxaad ka leedahay oo aakhiro kaa raaca, waa waxaad maanta sii horu mariso iyo intaad liqda uunbes. Inta kale ilmaha u hadhaa siduu doonuu ka yeelaya. Yaa ka 13aad ii sheegay? Waxaad mooddaa in waraaq lay keenay dadkii magacyada tilmaamay aan lay qorin malaah. 13. Waxaan idin weydiinaya idinka, 13 qof may haysaan? Jazaakum Allahu khayra. 14, 14 qof may haysaan? 15. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan aad uga cabsi qabaa waraaqaha isla weydweydaaranaysaan inay cidla noqdaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inuu janno idinku bushaareeyo. Adduun waa wax fudud oo la helo. 15 qof baan hayaa. Yaa 16 iiga dhigay? Yaa 16 iiga dhigay? Ilaahay idinma hoojiyo. Waxaan jeclahay malaa aan baab labaad furo. Baab labaad baan furayaa. 15 qof baan haystaa min $1,000. 15kii qof oo istaaga bid. Waxaan codsan lahaa 15kii qof ee ii sheegay in qof waliba istaago si aan u hubsado in si fiican laygu qoray. Rag iyo dumarba istaaga. Ilaahay jannada ha idinka waraabiya. 15kii qof ee ii sheegay waxaan jeclaan lahaa in qof waliba istaago si aan u hubiyo in lay wada qoray. 15kii qof ha istaagaan. Hablaha 15kii qof ee ii dhawaaqay ha istaagaan iyo inamadaba. Muuse, waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo 15kiiba waan hayaa. Yaa waxaan kaa rabaa inaad 15kii qofba ii hayso. Ya ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu subxaanahu wa tacaala khayr badan uu idinku beddelo. Qofka mu'minka ee Ilaahay dartii wax ula baxa, wax badan baa Alla uu beddelaa. Haatan waxaan jeclay inaan cid cusub furo. Baabka cusub aan furaya waxa weeyaan, yaa bal dadka aabbihii dhintay ama hooyadii dhimatay, intee waalidkiisa cidi maqantay? Bal gacanta taaga inta waalidkiisii cidi maqantay. Waan garta, iska joojiya, waan idin wada garta. Waxaan idiin sheegayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu ku tilmaamayaa bacda Allahi subxaanahu wa tacaala wa rasuuli cid loo samafalo inuu waalid ugu horeeyo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamayaa jannadu inay cagaha hooyada ku xidhantay ama biru lwaalidayn. Waxaa taqaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadkii taabiciinta ee iman doona ninka ugu fadli badan leh, Uways ilqarani, xadiidkii saxiixu Muslim. Uways ilqarani wuxuu nebigu sheegay inuu ninka ugu fadli badan yahay, sida xadiidkaasi daahirkiisa ka muuqata. Maxaa ninkan uu nebigu ku tilmaamay? Waa maxay waxaan dheeraadka ninkan uu sameeyey? Wuxuu nebigu yidhi wuxuu ahaa baran liummi faqad. Ninkaa mujtamaca dhan laga tilmaamay, bacda saxaaba lagu tilmaamay inuu caynkaa yahay, baran liummi.
Dadka waddankii joogaa waa idinla soo hadlaan, tol iyo qaraababa, iyagoo wax idin weydiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadka dhintay ma soo hadli karaan, iyagaana ka baahi badan. Waayo dadka dunida joogaa nin waliba weli wuu shaqaysan karaa, kitaabkiisii wuu furan yihi, xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii iyo wixiisii o dhami wuu furan yihi. Nin waliba waxbuu samaysan karaa, nin waliba khayr iyo ajarba wuu shaqaysan karaa, laakiin waalidkeennii dhintay waxba ma shaqaysan karaan. Waxyaabaha ugu fiicanee gaadhana sadaqa jaariya unbaa ugu roon. Waxaan rabaa intiinaa waalidkiin dhimatay inaad ka farxisaan waalidkiin. Qof iyo $500 baan doonaya. Yaa waalidkii $500 u diray? Jazaaka Allahu khayra, jazaaka Allahu khayra, jazaaka Allahu khayra. Gacmaha ii qor, ii qor gacmaha. War yaa waalidkiisuu jeclaa, aabbihii iyo hooyadii $500 ka daba diraya? Waxaa la hubaa inay gaadhayso, waxaana la hubaa inuu kaaga farax badnaan doono cid kastoo kaleba. Yaa isku dayaya inuu waalidkii ka farxiyo? Adeer iyo in adeer iyo walaal iyo habaryarba kula soo hadlo u dirta, laakiin kuwii aakhiro jiray inta badan cidima xasuusato. Jazaaka Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Gacanta ii wada taaga. Yaa waalidkii u diray? 1, 2. Gacantaa ha laygu celiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Waxaan aad u jeclaan lahaa dadka wax qoraya inay si fiican iigu dadaalaan. Yah, waalidkoo noolla maxaa loogu bixin kari waaye? Ya $500 baan codsaday waalidiinta, ciddii uga kordhinaysa ee u iibinaysa meel loogu tukado. Asadaqa aljaariya waa waxyaabaha ugu fiican. $500na boos lagu tukaday goysaa, sida qiimaynta ay ugu siiyaan culammadu. Waa 4000 oo boos, boos waliba waa 4000 oo karawne, 40,000 oo karawne waa $500. Idan qof kasta oo waalidkii boos u iibiya janneed, boos yacnii masjid, riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah waxay tilmaamayaan cishu taa'irna xataa ha leekaada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofkaasi jannada uga dhisayo guri. Warya waalidkii guri u dhisaya, in waalidkeenna aynu guri u dhisnaa wax fudud maaha. Rag iyo dumarba cidda wax qoraysa inay si fiican wax iigu qoraan baan jeclay. Ha la fadhiisto walaalayaalin yar. Dadka baxaya waxaan aad uga codsan lahaa, khayrka waa laysu taageersadaaye in yar ha lay sabro, in yar ha lay sabro. In yar ha lay sabro. Jazaakum Allahu khayra. Intaa hore qorta ayaa ka dabageeyey. Jazaaka Allahu khayra. Ilaahay jannada ha kuugu bushaareeyo, Ilaahay jannada ha kuugu bushaareeyo. Jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Wiilkana ha lay qoro. Waalidkaayoo dhintay oo aan waxba shaqaysan karin meeluu ka baahi badan yahay ma joogo. Insaan geeriyoodo oo aan jeclaysan inuu dunidii dib ugu noqdaa ma jiro. Jazaaka Allahu khayra, jazaaka Allahu khayra. Waxaan kaloo aad u jeclay inaan iyana la xidhiidho dadka badan ee internetka ku jira. Iyaguna waa dad muslimiin oo khayrka jecel. Wixii accounting iyo system ay u baahan yihiin waa la siinayaa, laakiin iyaguna way igula jiraan. Iyagana waxaan ka codsanayaa wax allaaliya wixii la bixin karaya in lay qoro, waalidiintii iyo dadkii dhintay wixii loo bixinayay. War waxa laynagu waalay waxaan khayr ku jirin. Siyaaradii Sheekh hebel baa la dhigayaa iyo kii aw hebel baa la dhigayaa. Ziyaarada rasmiga ee waalidka loo dhigaa waa kaa aan sheegayo. Dadka intii badnayd ee siyaarada u jibaysnayd lahayd siyaarooyinkii baana laga joojiyey. Anaa dhigaya maanta ee diyaar ahaada, anaa wada ziyaaradii maanta, laakiin waxaan wadaa ziyaaro masaajid goysa. Nin walba in boos janneed ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo boos janneed inuu waalidkii u dhiso.
Qoraalka ha lai hubiyo, bixintana ha lagu degdego. Naftiyo shaydaanku way dhib badan yihin, insaankuna in badan buu fakeraa, warwaraa, dib u xisaabtamaa. Waxaan aad idinku boorinayaa khayrka waxaad u bixinaysaan waa waxa qura aan ta'anigu sheekhu sheegaya ina xataa ka bannaanayn. Khayrku baadiruu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fastabiquu alkhayraat. Khayrku ma laha baa la yidhahdaa xataa isagu ta'aniga. Khayr haddaad aragto aad istidhaahdo waad samayn karaysaa, markaasaa la bilaabaa, dib looma sii dhigo. Maxaa ay haysaan? Weli ma joogo. Ya.
Bismillaah, Sheekh Mustafa anigaa ka qaaday insha Allah, wuuna ku soo noqon doonaa. Internetka ilaa iyo hadda dadka wax isaga ku soo tabarucay waxa ay gaarayaan 550 lacagta eerooda loo yaqaano ee dalalka Skandinavianka qaarkood laga isticmaalo, $710 iyo 17,200 oo Swedish krona. Welina way socotaa, weliba waa inta la haleelay oo sidaad ogtihiin waa ay fara badan yihiin qoraalkii iyo dhib baa ka jira. Waxaa kaloo jira gabar iyadana laba boos iibsatay oo tiri lacagta inteeda badan berritaan keenaya, laakiin waxaan culimmada ka codsanayaa wiil yar oo 11 jira oo aan hadlin baan haystaa in la igu soo duceeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayra wada siiyo, gabadhana Ilaahay wiilkeeda caafimaad ha u siiyo. Waxaan rajaynayaa wixii waalidkii wax u dirayay dire soo wacaynkaa maaha. Miyaa cid idinku hadhay weli rabta inay wax dambe qorto? Jazaaka Allahu khayra, Ilaahay jannada ha kuugu bishaareeyo. Dee qof kastoo gacanta taaga hadda wuu iga farxinayaana waa ducaynaya. Wadaadada intaa u safartaan baa odhan jirtaan Sheekh hebel baan ka soo ducaysanayaaye, war yaa naga ducaysanaya maanta? Waa duca aan meel fog laga raadinaynin. Jazaaka Allahu khayra, Ilaahay jannaha kuugu bushaareeyey, Ilaahay jannaha kuugu bushaareeyey. Waxaan u malaynayaa baabka waalidka waan xidhaya. Yaa xanuunsanaya? Yaa xanuunsanaya? Kow, laba, yaa xanuun haya? Biidni illaahi tacaala Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay, waxa ku dawaysaan buu nebigu yidhi dadkiinna buka bisadaqa. In badan waxaynu ka fakernaa marka qof inaga xanuunsado ama wax abwaabta atibada inaynu garaacno, albaabada dhakhtarrada oo aynu aad ugu degdeg badannay. Laakiin Rabbi alarbaab maalik almulk duljalaali waalikraam waxau inoo tilmaamayaa albaab kaloo fudud oo wax lagu dawaystaa inuu jiro. Asadaqa waxay ka mid tahay waxyaabaha loola niyoodo bukaanka in Ilaahay ku saaro. Qof kasta oo xanuun ka cabanaya ama faamiliga iyo dadka iyo cidda ku dhadhoweey ay xanuun ka cabanayso, waxaan odhan lahaa waxa sadaqadaysto. Nebi Moxamed baana sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inay sadaqadu dawayso bukaanka, inay dawayso sadaqadu, inay bukaanka dawayso. Qof kasta oo muslim oo dhibi haysata hadduu Ilaahay dartii sadaqa ula baxo waa wax dawaynaya. Waa albaab ka mid ah albaabadaynu u baahanay in la garaaco, dadka muslimiinta ay weliba garaacaan. Yacni caqligeenna waxa qaatay waxyi algharb. Gharbigu wuu waxyoodaa, laakiin wuxuu inoo waxyoodaa waxyi materiala. Waxaynu rumaysannay tibku inuu yahay faqad in kiniin ama daawo ama irbad ama qalitaan uu noqdo. Laakiin mararka qaarkood baad sodhanaysaa war mujtamacaadka muslimka ah xaggee wax kaga dhaceen? Xadiidkii Bukhaari ku yaallay, saxaabadii la marti soori waayey waa kuwii maxay yidhi inta reerkii nin laga qaniinay uu u yimi ee ku yidhi war wax tufa ma leedi? Abi Saciid Alkhudri baa yidhi anaa wax tufa. Wuu raacay, faataxuu ku akhriyey. Waa qof la qaniinay hadda, waa sun. Faataxuu ku akhriyo, wuu ku bogsaday. Kiniin ma liqin, wax kale ma siinin. Maxaan qisada uga tilmaamaya? Waar tibku ma aho qura dhakhtarkan Sweden ku yaaloo la tago. Ilaahayoo sacabada loo dhigtaabaa ka dhow, sadaqo Ilaahay dartii loola baxaabaa ka dhow. Yaa dadkiisa buka waxu sadaqadaynaya in Ilaahay ku caafiyo? Jazaaka Allahu khayra. Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga iyo inta muslimiinta ee bugtaba in Alla ku caafiyo. Jazaaka Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayra. Saddex hablood, afar, shan baan hayaa, shan baan hayaa. Qof baa xagga dambe ka taagaya, lix baan hayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya toddoba qof baan hayaa, siddeed baan hayaa. Gacanta kor ha loo taago si dadka wax qoraya ay u qoraan. Siddeed qof baan hayaa, sagaal, 10 qof baan hayaa. Gacanta kor ha loo taago. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, rajaynayaa inay noqon doonto. Gadaashana qof baa ka taagaya. Jazaaka Allahu khayra. Janno Allah kuugu bushaareeya, caafimaad sariicanana Ilaahay idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Dhan kasta waa laga taagaya. Ilaahay ha kuu barakeeyo biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa, rabbi alcarsh, rabbi asamaawaat, Ilaaha kurba dhammaantii qaadaa, inuu sadaqadiinnaasi caafimaad idinku beddelo. Kuwa u bixiseen in Ilaahay subxaana wa tacaala maradka si degdega uga qaado, idinkana uu idinka qaado, dadka muslimiintana Ilaahay uu gargaaro. Waan arkaa waraaqaha loo dhiibo dadka oo dhan. Abwaabu alkhayr kullaha maftuuxa biidni illaahi tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Ya weli baabkii shantun baan dee taagnaa. Haddii wax ka yar cidi sheegtana, jazaahum Allahu khayra, wuxuu la baxo. Ya waa boos lagu tukado. Weli waxaan joogaa waa 40 saacadood. 40 saacadood inaad Ilaahay dartii ula baxdaa wax weyn maaha. 40 saacadoodna min 100 karownaa waa 4000 oo karowne. Waxaad shaqaynaysa oo dhan 40 saacadood inaad ka oggolaataa wax weyn maaha. Kollay anigoo culammada kalena idiin dhiibi doona. Masale aad u muhiimaan rabaa inaan tilmaamo. Kow, masaladaasi waxay tahay meesha tan dhisiddeeda haddii aa Sheekh Yuusuf iyo afarta inana guddigaa ku eegtaan waa gardarro. Waxa aan rabaa waxay tahay, nin waliba magaalo ka yimi, nin waliba tuulu ka yimi, inta halkaa fadhida qof walba waxaan ka rabaa siduu qof u keeni kari lahaa. Waa wax fudud. Waxaan xasuustaa waa aanu dhallinyaro ahayn oo aad u yaryarayn oo niman wadaaddii wax noo dhigi jireen ayaa usbuucii marka laysu yimaado wuxuun baana la odhan jiray, hadda wax badan ma garanayno, waar waxaa laydinka rabaa nin walba toddobaadkii bal qofuun masaajidka keen. Waa iska kallahnaa unoo mid meelaha marayaad soo qabanaysaa, mid dubnad cayaaraya, war soo kac. Ragaan dubnad ka soo kiciyey hadda waa shuyuukh waaweyn, cilmina maan garanayn. Wuxuun baa la yidhi uun qofkeen masaajidka. Dabeetana waan baxay uunoo mid dubnad cayaaraya umaan idhi warina keen, kaaliniyo afarta ragcadood aad iska tukatida salaadda. Afartiina wuu tukaday, Ilaahayna wuu ku sugay. Waxaan uga jeedaa dadkii khayrka qabay intiinanoo qura maaha, inteennan biidni illaahi tacaala wakhtigan waynu soo haleelnay, laakiin waxaynu ka nimid dad badan oo muslimiina oo iyana khayr jecel. Guryahaynu kaga nimi, magaalooyinkaynu kaga nimi, meel kastaynu kaga nimi. Laakiin waxaa laynooga baahan yay inaynu xilka qaadnaa, inaynu dhisno. Xilkaa haddaynu qaadno, jazaakum Allahu khayra, Ilaahay jannaha kuugu bushaaray. Xilkaa haddaynu qaadno, qof wal oo inaga midiba hadduu isku dayo inuu qof ama laba ama tuuladiisii saddex qof uu ka keeno, waa wax fududa, way dhismaysaa. Waar ballanka ayaa ii qaadaya inuu cid raadinayo? Jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Yaa ballankaa ii qaadaya? Yaa ballan ila gelaya inuu qof waliba qof ama laba ii doono? Hadda waa Soomaalida muslimka oo dhan ee carriga Ilaahay joogtay inaad ka raadiso. Tol iyo qaraabo masaajid dhisayey way jiraan, cid badanoo si aad ugu sheegtaba dad badanoo aad u fara dhuudhubantay ama Maraykanka ha jiro ama halka ha joogay baa jira. Ballanka ayaa ii qaadaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Waxa aan rabaa dadkaas inaan xataa asmaadooda sajisho si aan ula xidhiidho, bal maxaa idin suurto galay, maxaa si suurtogeli waayey. Muuse, waxaan kaa doonayaa dadka asmaadooda o dhan inaad ii qorto. Qof kastoo ii ballan qaaday qof muslima inuu wax ka doono. Waa dacwa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gacanta walaal taaga mar kale, gacanta ha laydin qoree. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahy qofka khayrka sameeya iyo addaallu cala alkhayrka khayrka tusiya waa isku mid, isku ajar bay leeyihin. 4000 oo karawnaad la baxda ama waad awoodi kari weyday, laakiin mid la baxaad la keentay, adiga iyo kaasi isku ajar baa tid, midkiinna Alle ajarka kama naaqusinayo.
Maalintaad qof keento macnaheedu waxa weeyaan adna boos baad dhisatay aakhiro ah. Waar haddaad jeebkaaga ka weyday, codkaaga iyo kelmaddaada iyo socodkaaga iyo wejigaaga iyo magacaaga miyaad ku weyday? Dad badan baa jiro aanan anigu garanaynin ama aan kelmaddaydu gaadhaynin, laakiin adigu aad garanayso ama kelmaddaadu gaadhayso ama gacantaadu gaadhayso ama telefoonkaagu gaadhayo khayrka samaynaya. Kama ajar yara tii hore aan yeedhinayey ee yaa ii ballan qaaday inuu qof muslima ii raadacaynayo. Haddaad soo weydo xilkuma saara, laakiin haddaad ballanka qaaddo Ilaahay dartii waxaan rajaynaya inaad fulin doonto. Gacanta ha la wada taago biidni illaahi tacaala, gacanta ha la taago, ha la raadceeyo. Walaalayaal, adeerayaal, hablihii la dhalay, inamadii la dhalay, dadkii khayrkii waa badan yihi. Min dunida dabadeeda masaajidka ugu dambeeya dunida waan tegey ee New Zealand ku yaalla, Soomaalun baanan ugu tegey. Khayrku meel kasta wuu yaalla. Aakhir masjid intaan tegey baan masaajid weydiinaynay New Zealand, Christchurch magaalo la yidhaahdo. Caalamka meel aan Soomaali maanta joogini ma jirto, khayrna wuu ku badan yahay. Jazaakum Allahu khayra. War dadka ha lay qoro, qoladiina waraaqaa sideetun baan anuu ka shaki qabaa, dadka kama shaki qabo. Waayo waxaan ogahay dadku waa muslim. Qofka muslimka ee tukadaa Ilaahay dartii buu u tukadaa. Qofka Ilaahay dartii u tukaday inuu Ilaahay dartiina jeebka lacag uga bixin karo. Maalintiisii kasta qofka oggolaaday inuu 5 jeer salaad tukado, waxaan rumaysnay inuu aqbalayana inuu Ilaahay dartii jeebka gacanta u geliyo oo sadaqa Ilaahay dartii ula baxo. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan rabaa Maxamed Idriisna hadda waa idiin hadhay, laakiin hadda anigay wanaajisan anaa maslaxaya. Ya su'aal yar buu sheekhu ka jawaabaya, fadlan in yar inta waraaqaa lay qorqorayo, weli maan tegini.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم، يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. لكم فيها فاكهة يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب ولهم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم ما فيها ما تلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. أيها الإخوة، walaalayaal aan ismaqalno xoogaa yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aan dhegaysanno, bal aan ka intiqaalno horta adduunyadan iyo waxaan aan ku fekerayno, horta xoogaa aan meeshan ka baxay. Dacuunaa nantaqil min huna ila daar alaakhira. Haddii qof kasta oo inaga caawa inaga mida hadda lagugu xukumo xukun, hadda lainagu soo dejiyo oo la yidhaahdo gurigaagii kuma noqonaysid, dib uguma noqonaysid, maxaad odhanaysaa? Bal qof walba hashaga waxaa ka kala daadsan, imisaa wax kaa kala daadsan, yaa wax ka kala daadsan yihiin? Haddii la yidhaahdo hadda ma ku noqonaysid gurigaagii mar dambe, aakhira u socotaa, yaa diyaara? Cid diyaara waa ina ku yar tahay, cid diyaara waa ina ku yar tahay. Maxaa yeelay adduunyadii baa aynu ku xirannahay. Dacuunaa nantaqil qaliilan ayuha alikhwa. Maaha khayaal, maaha sheeko, maaha fiction, maaha xaqiiqo weeye, fact weye. Xayaatadan aan ku noolnahay maaha xayaatadii dhabta ahayd. Walaalaha masjidka, laba kelimaba waan odhanayaa anigu. Kelimadna waa waano, kelimadna waa xusuusin iyo waaqac. Wadaadada dhinacyada iga fadhiya iyo odayaasha waxay igu yidhaahdeen dadkii waa kan waa la majiijiyey. Majiijiska ma taqaanin? Lacagta hoos u dhig sheekhow, meeshay ku socotay tankeeda ka dhin. Anigu waxaan leeyahay waa ku khilaafsanaya ra'yigaas, laba sababoodna waa ugu khilaafsanaya. Sababta koowaad waxa weeye, horta waxaan ogahay dadka muslimka ah khayrka ku jira inaan wax xadidi kara iyo wax ogaan kara ayan jirin, taasaan ogahay. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah awliyadiisu ku dhex qariyey. Awliyada Ilaahay waxay ku dhex qarsoon yihiin addoommada Ilaahay, ciday kaga jiraan lama yaqaano, qof yaqaana ma jiro oo soo oran kara, gacanta soo taaban kara. Ummaddiisu ku dhex qariyey. Raallinimadiisana Alle subxaanahu wa tacaala ridihiisa waxay yidhahdeen culimmadu wuxuu ku dhex qariyey daacadiisa, caradiisana wuxuu ku dhex qariyey macsida. Waxba ha fududaysan, waxaa laga yaabaa shay yar aad fududaysato inuu noqdo shayga Ilahay ku caroonayo. Macruufkana waxaa ka yaraysan, waxaa laga yaabaa shay adiga aad fududaysanayso inuu noqdo kaa jannada ku geli lahayd, baasaboorka jannada ku geli lahayd inuu noqdo. Addoommada Ilaahayna cidna ha ka xaqirin, awliye Ilaahay inay ka buuxdo ayaa dhici karta. Horta mid waxa weeye khayrka aan ku ogahay dadka muslimiinta ah. Qaacadan waxaa fadhiya dad 600, 700 ka badan. Imise way inta hadda waraaqaha haysaan? 200 taqriiban ma gaaraysa? 150 ma gaartaa? 100 hore oo Sheekh Maxamed dadkii isqoray ahaa, ilaa 50meeye oo akhuuna Sheekh Mustafa isqoray, taqriiban 150 warqadood weeye waxa hadda la hayo. Lacagta $1000 ah oo Sheekh Mustafa uu ku bilaabay, jazaahu Allahu khayran, waxaan umaya 25 qof bay ahayn dadka, soo maa Sheekh? 25 qof taqriiban ayay ahayn dadka kunkunka dollari qoray, mise 15 bay ahayn? 15 qof. Astakfir Allah alcadiim, subxaana Allah.
Qaaca 16, qaaco ay fadhido 600 oo qof oo Soomaali ah oo muslimiinah oo rag iyo dumar ah. Wallahi inaan rumaysanayn 616,000 oo dollar bay dhiibeen, oo min kun kun dollar 16 qof baa dhiibtay. Maxaan ma rumaysanayna sheegaas? Sheegaas America aniga ma geynaaye, idinkama geynaayo America, America idinkama geynayo. Maxaa yeelay markii hore ayaaba Sheekh Maxamed iyo wadaadadu xoogaa intay baqeen aan u arkaya inay $1,000 ka bilaabeen ama $500 ka bilaabeen. Ma ahay dadka muslimka in khayrka lagu yarayo maaha. Waxaa la rabaa mowqifkii kulligii inay wada istaagtaan. Sacad ibnu Cubaada uu yidhi wiilkiisa Qays intuu ciidan raacay ayuu ciidankii baa gaajooday, markaasuu lacagna ma hayo. Niman caraba intuu u tegay wuxuu yidhi Madiina markaan ku noqonno ayaan timirta idin gulayaa, shan geela iga iibiya, lacagna ma hayo. Shan geela isiin, ciidanku wuu qalay. Maalintii labaad buu haddana shan geeloo kale amaahday. Maalintii saddexdaad shan geela markuu amaahday ayay faraha ku dhigeen, waxay yidhahdeen war joojiya ninkan, xoolo ma haysatid, aabbaha xoolihiisa isku xisaabinaysaa, dadka xoolahoodii baa saa ku dhammaynaysaa. Madiine markuu ku soo noqday buu ka ashtakood. Wuxuu yidhi Sacd ibnu Cubaada, war boqolaal hadduu u qali lahaa waan bixin lahaa, wiilkayga maxaad iga bakhayl igaga dhigaysaa? War yaa iga dhiciya nimankan wiilkayga bakhayl ka dhigay? Bakhayl maxaa wiilkayga iga sheegaysaa? Rag haw qale maxaa ugu taabanaysaa? Idan waxa weeye ikhwaani, taas horta waxa weeye boorrin iyo khayrkaan ku ogahay dadka muslimiinta ah oo runtii aan xuduud lahayn. Midda labaad waxa weeye waaqicaan idinka sheekeynaya. Isniintii dhoweyd oo aan soo baxnay, Arbacaan soo baxay, Isniintii waxaan ka nimi masjidkii aan ka furnay oo Nashville. Waa masjidkii lixaad oo hadda annagu Soomaalida Maraykanka North America joogta keliya aan u sacaynayn. Masjidka Atlanta waa dhisan yahay, masjidka San Diego waa dhisan yahay, asbuucii dhoweyd bay nala joogeen magaaladayada. Masjidka Nashville haddaanu furnay oo Isniintii dhoweyd baanu furnay. Waxaa dariiqa ku soo jira oo lacagtoodii diyaar tahay boos loo raaraadinaya masjidka Minneapolis, $800,000 baa diyaar u ah, lacag 1 milyan ku dhow. Muxuu ahaa in sha Allahu tacaala Columbus Ohio iyo Seattle baa iyadana ku soo xigta oo masaajideeda lacagteedii ay taqriiban in badani diyaar ka tahay. Lix masjid wey ilaa hadda, meelo kalena taladu way ka socotaa in sha Allahu tacaala. Yacni fii darf sanatayn, 2 sano, 3 sano, dadka laaji'iinta muslimiinta ahee $200 wiiggii soo qaadanaya inay dhisaan lix masjid, waxa weeye arrin dadka qaarkiis ama jaaliyadaha qaarkood ama kaa ku noqon karta, laakiin waxaan idin leeyahay hala yaabinina. Taas waxayna bartay markaa inaan dadka muslimiinta ah khayr badan, idinkuna la mid baa tihiin biidn illahi tacaala. Taasuna marka waa waaqac. Annaga marka waxaan xusuustaa anigu meelaha aanu soo istaagnay $5,000 ina loo ku bilaabo. Ma ninaan $5,000 Ilaahay janno doonay inuu kaga gato miyaa idinku jira? Janno inaan doonay miyaa idinku jira? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. War janno alla ina silcat Allahi ghaaliya. Miyaydinaan xusuusan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan siday jannada u iibsanayeen iyo xoolaha jeysh alqaswa, jeysh alcusra sida ay u tajhiiziyeen Cuthmaan? Nebigu calayh salaatu wasalaam maalintii uu iibsanayey ghaswat alcusra Tabuuk, nebigu alayh salam muxuu yidhi Cuthmaan markuu xoolaha keen? Maa dara Cuthmaanu ma facala bacda hada. Wuxuu maanta sameeyey intan kadib maba loo qabsanayo Cumar. Maxaa yeelay nebigu ka farxiyey calayh salaatu wasalaam oo Ilaahay buu wax runnimo ah uu la yimi. Xoole 100 geela, 1000 geela bay yidhahdeen, astaqfirullah, 1000 geela buu wuxuu yidhi kulligeed iyada iyo jihaaskeeda o dhan hala dareeriyo, oo qaafila ah oo diyaar u ahayd inay aaddo Shaam oo tijaaro ay soo samayso. Kunkii wuxuu yidhi maca alaabtooda, maca qalabkooda ciidankaan u waqfi. Tijaaradiisii oo dhan way oo dabada ka soo maray. Xaggeen joognaa annaga? Marka waxaan leeyahay Ilaahay run aan u sheegno. Waxa weeye runtii in sha Allahu tacaala reer Scandinavia khayr badan baan idiin haynaa, dadka walaalihiina sumco badan baan idinka haynaa. Sumcadan yaan in sha Allahu tacaala intan in ka badan oo ka fiican ayaan jeclay in idinka gudbiyo. Maxaa yeele lacagta hadda meesha taallaa $40,000 iyo 15, $55,000 taqriiban inta balajiga qoran waay taqriiban. Annaguna maanta waxaan ku tashanaynay ugu yaraan markay u yaraad $300,000 meesha inaad ka ururisaan. Maxaa yeele dad idinka yar oo intaan aanna heli karin, dadka Maraykanka waa shaqeeyaan, wiigandhiyay shaqeeyaan, lama heli karo intaan o dhan oo meel isugu timaada xaqiiqatan. Laakiin 20, 30, 40 ayaa bixiya $150,000 iyo waxaa maadataa sheegaysa. Waana dad idinla mid ah, wax badan idinma dhaamaan, ogaada akhwaani.
Waxba idinma dhaamaan. Marka taasuna waa dhiirigelin iyo waaqica aan idinka sheekayna, idinka warramayo siduu u jiro. Idinkana waxaa la rabaa magaalo walba inay masjid ka jirto, Stockholm inay masjid ka jiro, Göteborg inuu masjid ka jiro, Oslo inuu masjid ka jiro, meelaha kale, magaalooyinka kaleeto oo meelahana inuu ka jiro ayaa loo baahan yahay. Magaalo walba masjid inaad ka samaysataan ayaa loo baahan yahay. Qolo walba joogtaa inay masjid samaysato waa wuxuu ugu horreeyey nebigu alay sl slam uu ku kacay. Waxaan leeyahay marka hadiyo dan waxa weeye janis dahabka waa la nafaqayn karaa, isagoo caddaana sidiisa, isagoo lacagti ah, intaba waa la keeni karaa, waa la bixin karaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii dahabkeeda bixisa waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala dahabka jannada oo ka wanaagsan oo ka qurux badan ka sarreeya inuu Ilahay ugu bedeli doono. Aamiin. Lacagta wakti baa laydin siin karaa, maaha maanta keliya, iyadoo aan jecelnahay in qofku deg deg inuu u bixiyo inay tahay qofba qofku ka degdeg badan yahay inuu ka sii fadli badan yahay. Adba meeshaa isdhigto way adiga. ثuma aatayna alkitaaba aladiina اصطafayna min cibaadina, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacala, faminhum ظaalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiq bilkhayraati biidn illah. Saabiq bilkhayraat. Marka Alle subxaana wa tacala wuxuu u xusaya waxaa la rabaa saabiq bilkhayraat inay noqoto. Anu waxaan rabaa saabiqiin ila alkhayraat, saabiqiin ila alkhayraat. Haddaanan kor u bixi hayn kama soo degayo $1000 oo Mustafa uu ku waday, ma ka soo degayo. Maxaa yeelay jaaniska dadka kale oo khayrka rabaa inay ka qayb qaataan ayaan jeclahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ogahay inuu asraarta uu ka soo saari doono meeshaas. Ikhwaani, waxaan doonayaa inaad soo kamishaanin 20 qof, 20 qof keliya idinkuma badinaayo, oo iyagu doonaya ducaa sariic, duca deg deg ah, oo dan naftooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka doonayaan inuu Ilaahay u gudo. Ducaduna waa mustajaab. Qofka ugu horrey musaaric, Allahu akbar, gabadhaasaa ugu horreysa. Gacantaaga 20 qof, gacantaaga. Jazakum Allahu khayr. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 4, 20 qof keliya rabaa. 4, 5, 5, kunka dollar wey. 20 qof baan rabaa, ragga dumar 10 iyo 10 baan rabaa. 5, 6, baaraka Allahu fiikum, 6. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryey niyaddiinnu waxay rabto oo jeceshahay oo khayrka ah si deg dega inuu Ilaahay idiin siiyo. Aamiin dhaha hal mar, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan uga baryey lixdaa qofoo soo degdegtay inuu Ilaahay khayrka u soo dedejiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay waa goor casare, waxaan ka baryey inuu niyaddooda waxay jeceshahay ku qaboojiyo. Aamiin dhaha. Kuwa jannada u dheereeya inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa khayrka u dheereeya inuu Ilaahay ka dhigo, wax walboo naftoodu jeceshahay khayra inuu Ilaahay siiyo. Aamiin. Qofka toddobaad waa kuma? Baaraka Allahu fiikum. Gacanta wadada taaga hal mar, ducada qaata. Maanta khayrka aakhiro waxa guriga idiin yaalla keena, bannaanka soo dhiga. Jazaakum Allahu khayran. Wax badan laydinkama rabo, $1000 weye. Maalin walba xawaaladahanu $1 milyan bay diraanin. Lacagta soo bixiya, waa haysaan lacagta. Ilaahay ha kaga bakhaylinina, lacagta soo bixiya. Nimankii xawaaladaha soo meesha ma joogaan? Noo sheega maalin walba imisay diraan reer Stockholm iyo reer Göteborg. Soo sheega, maalin walba $1 milyan baad dirtaana, waa ognahay. Lacagta Ilaahay ha kaga bakhaylina. Toddobaan marayaa, waa imise wey dadka taaga gacanta hal mar, gacanta ii taaga, 10 iyo 10, hal mar gacanta ii taaga. Baaraka Allahu fiikum. Ku soo celiya, gacanta taaga. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Qofkii sideedaad weeye. Jazaakum Allahu khayran. 8, 9, 10, 10. Haye, yaa kale, yaa kale? 10 oo aan ugu ducaynaa jacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada inuu u dedejiyo. 10 baa dhiman. 10-ka kale yaa ugu horreeya? Yaa sabqiga qaatay? War hoy, khayrka waa loo dheereeya. Khayrka qofka ugu dheereeya oo bilaaba ayaa ugu khayr badan. Inta kale ajarkoodu qaadana ka dambaysa isaga. Yaa way qofka 11aad? Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dheereeya kaa dhigo. Aamiin dhah. Ilaahay kuwa khayrka u dheereeya Allah kaa dhigo. Niyaddaadu waxay jeceshahay Allah ku siiyo. Ilaahay meel aadan filanayn Allah kaa irsaaqo. Ilaahay subxana wa tacala jannada kugu minaysto. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad reer leedahay, reerkaaga iyo carruurtaada Allah kuu barakeeyo, gaalada Allah kaaga xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay haddaadan reer lahaynna gabar khayr qabta ah oo baariya inuu Ilaah ku siiyo. Aamiin. Yaa way qofka 12aad? Baaraka Allahu fiikum. Haye, 9 qof baa dhiman. Dadka internetkana iisoo gudbiya waraaqahooda, dadka internetka ku jira Jaaniska waxbay ku leeyihiin, jazaahum Allahu khayran, ha ka qayb qaataaneen. Yaa waay qof kale? Qof kale yaa waay khayrka u soo dheereeyey, soo raacay? 12aad. Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha kugu jazeeye, aamiin aha. Ilaahay khayr ha kugu jazeeye, aamiin. Walaalayaalow, aamiinta walaalihiin u badiya, marka ducadiinna maaha ducadeyda aniga, ducada idinka waay insha Allahu tacaala. Ducadaa ducaynaysaan aamiintaa leedahay, Ilahay baa ajiibay biidni illahi tacaala. Aamiin dhaha. Ilahay kuwa khayrka u dheereeya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa niyaddiisu jeceshahay Allah siiyo. Ducada yaynaan ku bakhaylin, Ilaahay risqiisu waa waasic, ha u malaynina sida addoommada oo kale. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard. Maanta o dhan haddii la qufayo khayr iyo caafimaad iyo dumar iyo caruur iyo aswaaj iyo xoolo, Ilaahay subxana wa tacala khasaa'intiisu ma faaruqaanin. Qofka 13aad waa kuma oo khayrka mudcay? Baaraka Allahu fiik, gabadhaas weeye. 14, 14. Ilaahay subxaana wa tacala labadaas gabdhoodna waxaan ka baryay khayr Ilaahay inuu soo dedejiyo, aamiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa khayrka u dheereeya Allah ka dhigo. Guryahooda iyo carruurtooda iyo nimankooda Allah u barakeeyo. Ninkooda baari Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala carruurta baari Allah uga dhigo. Jannadii Ilaahay subxaana wa tacala ha ku minaysto. Baaraka Allahu fiikum. Qofka 15aad waa kuma? Qofka 15aad, 16aad. Baaraka Allahu fiik, gabadhaas weeye. 15, 15, 16. Jazaakum Allahu khayran. Qofka 17aad, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu jazeeye labadaas gabdhood. Gabadha dahabka rabtaa ha keento dahabka, halkan ha noogu keento, jazaha Allahu khayran. Ama ha noqoto internetka ay ballan qaadayso, ama halakan dahabkeeda ha soo bixiso, walaalaha ha u soo dhiibto. Jazahum Allahu khayran. Waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala $500 ee dahaba ayay bixisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryay kan jannada inuu ugu bedelo, aamiin dhaha. Xuuralciinta jannada inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo iyo dembigii waalidiinteedaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeeda inuu aamin uga dhigo, rawdatan min riyaad aljanna inuu Ilaahay uga dhigo. Aamiin, aamiin. Baaraka Allahu fiikum. Qofka 17, afar baa haray. Afartee qaadatay ducada? Afartee qaadatay? Afar qof baan rabaa idinku, afar qof oo qaadatay khatimka ducada. Baaraka Allahu fiikum. Afar qof hal mar gacan taaga. 20kii afar baa ka dhiman. Yaa u soo dheereeyey khayrka oo bilaabay? Yaa bilaabay? Gabadhaasaa bilowday. Argabdhow khayrka u dheereeyeen maanta raggo yaa idin dhaafin. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacala khayr. Gabadhaasaa ku xigta labaad, saddex, labo, laba gabdhood weeye. Yaa kale? Yaa kale? Jazaaha Allahu khayran. Halkan way qofka saddexaad. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Afar, baaraka Allahu fiikum. Shan, lix. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryay inuu idinka farxiyo, aamiin dhaha. Ilaahay khayr aad ku farxdaan, saad nooga farxiseen, muslimka uga farxiseen, walaalihiinna mashruuca wada uga farxinaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay waxaad ku farxdaan idin siiyo, aamiin dhaha. Walaalayaalow, aamiin u dhaha. Inuu Ilaahay waxay ku farxaan siiyo, balaayada inuu Ilaahay ka xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno inuu dhammaanteen inta meesha xaadirka iyo inta bixisay inuu Ilaahay subxana wa tacala ina wadageliyo. Waalidiinteenna inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay naar inuu ina kaga xijaabo. Baaraka Allaahu fiikum, baaraka Allaahu fiikum. Haye, gabadhaas halkaa dahabka ku soo gura, dahabka halkaa ku soo gura. Ilaahay subxaana wa tacaala dahabkii jannada idinku bedelo, jahabkii jannada gabdhaha alla ugu bedelo, aamiin dhaha. Baaraka Allahu fiikum. Internetka ii soo gudbi lacagta 1000-ka dollar, $1000, $1000 jaar. Baaraka Allahu fiikum. Xagga internetka waye $1000, $1000. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel aanu filanayn ka irsaaqo, aamiin dhaha. Meel aanu filanayn Allah ka irsaaqo. Ilaahay subxana wa tacaala risiq deg dega Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryey risiq aanu filanaynin oo deg dega inuu Ilahay ugu bedelo. Ilaahay subxana wa tacaala jannadii inuu Ilaahay ku waraabiyo, salsabiilka jannada inuu Ilaahay ka waraabiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa yahay ikhwaani, yaa ku soo darsanaya inta aanan ka gudbinin? Wakhtigaa igu ordaya, maqribkiibaa, casarkii baa dhow. Yaa kaloo ka daba yimi? Baaraka Allah. Kow iyo laba, laba gabdhood. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiq deg dega Allah idinku bedelo, aamiin dhaha. Waxa haysataan Allah idiin barakeeyo, aamiin. Baaraka Allahu fiikum. 24 bay marayaan, 20 baa codsaday. Muslimka khayrka ku jira wey, 24 waaye. Yaa kaloo ku soo barsamay? Baaraka Allahu fiikum. Waa yahay, lixdaa qof ii dhammaysta wey. Sheekh haddaay wuxuu lahaa sheekhu 200 u deg. Haddaaye sheekhu wuxuu yidhi dadka hoos ugu dhinoo 200 u deg. Hadda wuxuu leeyahay sheekhu lix baa hartay, lixda hala kamilo. Waa la kamilayaa lixda insha Allahu tacala. Sheekhu ku bishaarayso. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Lix qof oo Ilaahay subxaanahu.